Sare u kac ku yimid qiimaha lagu kala iibsado basiinka suuqyada magaalada Beledweyne ayaa loo sababeeyay gawaarida ku shaqeysa basiinka ee muddooyinkii u dambeysay kusoo badanaysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sare u kacan ku yimid qiimaha lagu kala iibsado basiinka ayaa waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay gaadiidleyda yaryar sida bajaajta oo dhalinyarada ku shaqeysata ay ka raadsadaan nolol maalmeedkooda. Wadayaasha gaadiidleyda yaryar ayaa ka codsaday ganacsatada iibisa basiinka in ay qiimaha lagu iibiyo basiinka ay hoos u dhigaan. Halka litir ee basiinka ayaa lagu kala iibsanayaa suuqyada magaalada Beledweyne $1.20, halka xilligii hore lagu kala iibsan jiray 75 senti.
Wallaahi horta basiinka qiimihiisa aad u kordhay labadii bilo u dambeysay, aad iyo aad u kordhay, farqi weyn u dhexeeyo. Basiinka waagii hore waxaa la iibi jiray 0.7 ama 70 senti, 75 senti meelahaasaa la iibi jiray. Haddana wuxuu maraa $1.20, $1.10, intaasuu maraa. Wallaahi qiimaha markuu qiimaha basiinka markuu aad u qaaliyoobay, dhibaato aad fara badan aan ku qabnaa, sababtoo dadka shacabka ee loo adeegayo ama la qaadayo, dadka qiimaha meeshii lagu gey jiray, meeshii qiimaha lagu gey jiray ayay rabaan hadda in lagu geeyo. Tusaalehaan xaafadda Raadarka kaleeto ama Kutiimbo ama Buuluxubi kaleeto, marka qofka loo qaadayo $1.50, $1 lagu qaadi jiray. Hadda ma ogola in wax lagu daro. Qofkaa tiraa lacag ku dar, qofkaa tiraahdo wuxuu ku leeyahay bajaaj awalba $1 ahayd, xaaq micnaha soo kordhay. Markaa tirahda basiinkii waa qaaliyoobay, $1.20 maraa, markaa tiraa ruuxaas caadi waaye, basiinkan hadduu qaali noqdo iyo haddii kale bana xabiga ma gelina, $1 migu qaadaysaa. Marka waxaa laga yaabaa basiinka tusaalahaan 5 liitro kaleetaan ku soo jirnay, 5ta liitr waxaan gadan jirnay $3.50, $3.25. Hadda wuxuu maraa $6 maraa. Marka farqi aad weyn u dhexeeyo, dadkiina waxa waaye ma ka fikiraan basiinkaas qaaliyo, waxaas kama fikiraan, waxay ka fikiraan dantooda keliya ka fikiraan.
Wallahi baasiinka wuxuu nagu yeeshay saameyn weyn, sababtoo waa dareemi kartaa litirka baasiinka waxaa laga jiraa awal 0.7, 0.75 senti, wax saasaa laga jira, laakiin haddeertaan lacag badanaa ku korto, lacagtaas oo 60 senti camal. Basiinka inta badan wuxuu ka yimaadaa Muqdisho ka yimaadaa, basiinka oo Boosaaso ka imaanana waa ka yimaadaa asiga, laakiin inta badan dadka waxay isticmaalaan basiinka ka imaanaa Muqdisho. Wallaahi wax weyn aan kala kulmnaba, sababtoo dadkii macnaha waxay aaminsan yihiinba in macnaha shaygan oo lagu shaqeynaa inuusan basiin saasayna cunaynin. Annagana macnaha waxaa qalbigeena ku jiro in macnaha dadka aan u shaqeyno aan naga go'an, laakiin ayaga ma dareensano. Waxay ku leeyihiin meeshaas meesagee ama lacag oon macquul ahayn inta badan ay kuu sheegaan. Marka waa isku dhib qabnaa, laakiin waxaa u malayn doonaa sidaan Ilaahay ka rajaynaya in laga bixi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waayo wax caqabada dadka kale ma kulmin. Dadka macnaha qof baa ra'yuu leeyahay, dadka isku mid, isku misaal, isku ra'yi maa, qof baa ra'yuu leeyahay. Sababtoo waxaa arkaysaa qof qiimo macquul lahayn oo meel dheer adoona geyn, macnaha qiimo macquul ahayn kuu tuura arkaysaa. Qof adoo meel dheer geeyo haddana waxaa arkaysaa macnaha qiimo macquul ahayn kuu tuuro oo kuu tuura arkay. Marka dadka macnaha isku mid iyo isku ra'yi ma ahnaba. Maamulkay waxaan u diraa in macnaha baasiinkan qaaliga in xoogaa macnaha faragelin macnaha oo buuxda oo macnaha naga farageliyaan hadday naga faragelin karaan, sababtoo isma keenaysa. Sababtoo qof maanta soo shaqo tagay baasiin $7 ama $7.50 in bajaaj laga jaro, haddana macnaha oo qofka oo biil oo sii raadiyo, wax macnaha dhuudi oo macnaha weyn oo macnaha buura amaan. Waxaa waye awal baasiinka $3.50 ama $3 iyo 60 ku bixi jirtay, $3 iyo 60 senti meesha ku bixi jirtay, hadda waa dareemi kartaa $6.50 aa ugu yaraan aa ku baxaysa, waa laba jibbaar.
Shidaalku wuxuu nagu yeeshay saameyn weyn nagu yeeshay, sababtoo ah awal wuxuu ahay waxaa la gaday 0.7 la gaday amba 0.8 la gaday, haddana waxaa la gadayaa $1.20. Iyo weliba xataa dadka waxay kuleeyihin maha inay kuleeyihiin in lagu dara xataa laga yaabo, laakiin hadda $1.20 uu taagan yahay qiimaha hadda uu taagan yahay bareeska u dambeeyay.
Marka saameyn intee le'eg idinku yeeshay?
Maasha aad inoogu yeeshay saameyn. Maxaa noogu yeelay waa muxuu ahaa awal 3 liitaraas kaga shubanayna $2 waxay tuur, haddana $3 waxaa waaye lacag badan waaye, $1.20 lagu dhufanaa, lacag weyn ay tagaysaa. Suuqiina male shaqo fiican male oo muxuu ahaa sicir barar gooniyaas kasii jiro, shaqo fiican male. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan afar qofood, saddex qofood qaad, shidaal badanna aad maaragtay aad isticmaashay. Aada weyn waxaan kala kulmaynaa qofku wuxuu ku leeyahay nus doolaraan wataa iqaad, lama socoyo wacyiga hadda jiro ama shidaalku meeshuu maraan lama socoyo. War qofka shidaalku waa kaciya, lacagta badan markaa tiraan waxaa lagu leeyahay ani shidaal xabiga ma gedin, nus doolaraan wataa, ma qaada mise ma qaadis? Marka waa ka jirta caqabad weyn ka jirto, maasha Allah, laakiin waxaan rajaynaya Ilahay idinkiis Ilahay noo fududeyn doono insha Allah.
Ramle Cusmaan Cali, Hirshabeelle TV, Beledweyne.